Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii qof dhinto waa dagaal. Dagaalku waa magacyo badan yahay. Marka dagaalada dadku isku soo duulaan oo qabaa'ilada ahoo haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa dagaal lagu dhisbeeyaa. Waxa hadda Galmudug ka jira waxa weeye waa barnaamijyo dad qaatiliin oo dooxataahi ay dad kale waxyeelayaan, kabacdiina ha loo aarayo ha loo aaro ah. Idaacadaha iyo meedyuhuna lacag dad ku siiyaan oo qaarkood oo maaragtay ay aad u buunbuuniyaan. Miyiga xilligan kale waa xagaaga, dadku biyaha iskaga soo dhowaadaan. Galmudugna sida aad og tahay, last aan idhaahdo labadii sano u dambeeyey amaba 3 sano u dambeeyey, dowladda hadda jirtaay labadii sano hore waxay u timid meel cidla ah, waxay u timid Galmudug aan muuqan, waxay u timid Galmudug kala daadsan. Waxay qaadatay in Galmudug midaysan oo macnale la dhiso. Labadii sano u dambeysana Galmudug waxaad la socotaan waxay aad uga horeysaa, ama maamul ha noqoto ama Soomaaliya waxa u dhisan waad og tahay oo calanka Galmudug fiifu gaaray, xafladaha iyo programyada meeshay gaaray waa ogtihiin internationalka. Waxaasoo dhan waxa weeye isku duubnida iyo sida looga shaqeeyey in maamulka Galmudug uu noqdo maamul muhiima oo international iyo federaalkuba ay yaqaaniin. Waa maamul ku caanbaxay isbahaysiga hadda dowladdii timaada si Soomaaliya xal looga gaaro. Marka halkaas waxaa ka soo yara baxaya cadaawad aan inteeda badan gacanta ku dhignay oo caburinay, sida midda Shabaab oo kale, midda dadka la dayici jira oo kale oo maaragtay meelaha beeruhu wax iskaga dhacdhacaan. Sanadka u dambeeyey madaxweynuhu cidna kuma hadlayn, isaga goobaha fadhiya. 3dii bilood u dambeysay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor jiido dagaal ka jirjireen oo ilaa hadda ku maqan yahay ayaa jira. Waa xilliga ugu dheeraa weeye. Waxaas oo dhan waa sacaba maris iyo dadka iyagoon ognahay in laga xuyaa horumarka iyaga in haddii Ilaahay ku roo yahay nala ka carqaladeeyo.
Waan gartay, wax guulaha ay gaartay Galmudug waa halkeeda, laakiin marar qaar colaadda taagan in laga aamuso maahan, soo maahan?
Maya, kamaanan aamusan oo haddeerba anigaa kula hadlaaya, laakiin habka loo dhigayo colaadda oo meedu ay u dhigayaan ma aha. Mar mar dhifa ayaa hab qabiil wax u dhacay, inta kale waa geeljire geeljire qori ka disha. Waxaasna weligeedba wax jire ahaayeen iyadoo sidaas jirto ayaa dowladdu
Marka waxaa aaminsan tahay in gadaal laga riixayo oo sida waxay yihiin aysan ahayn oo la bunbuninayo aaminsan tahay.
Ha, aad baa loo buunbuuninaya, aad baa loo buunbuuninayaa. Haddii caawa meel wiil ku dhinto oo midka dilo, idaacadahoo dhan saf bay soo galeen intooda badan. Deetana waxay leeyihiin halkaas waa laisku jabay. Isku jabkaasi waxaas la dhegaystay ayaa dad badan intay run moodaan halkaas waxay qormaysaa in dagaal ka jiraan. Waa xaqiiqdu sidaa wey, waa wax lagu daba jiro.
Waan gartay. Hadda waxaa lasoo warinayaa yacni in colaad ay ka taagan tahay Qaayib, Xiindheer, Balanbale iyo duleedka Guriceel. Marka maadaama hadda aad tahay la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, warkaasi sideed ugu jawaabaysaa?
Horta Xiindheere iyo haddii Ilaahay ku rooya Qaayib iyo dhulkaas waxaa aad ugu dhow oo deegaanka dhinac uga darsan meelaha ay khawaariijku ku dadambeeyaan. Dadka reer miyiga oo naxagaa bay ku jiraan oo biyaha waxay qasbayaan inay nimankaas khawaariijta iyo xaggooda wax ay ka soo gaaraan. Marka waxa weeyaan waa la soo dhex marayaa iyo duruufaha jidaalka keenaya. Marka magaca halkaas ka dhacaya ayaa waxaa loo sameynaya beelaha walaalaha halkaa degan in ayagu dareereen, laakiin waa arrimo ay aad ugu lug leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, Shabaabku dad si gaarna ay u adeegsanayaan. Beelaha halkaa ka jira waa beelo walaalana ah ogna inaa iyaga maarata ay jirin.
Ma ku baxdeen marka xalintooda, ma ku baxdeen haddii ay tihiin Galmudug?
Maxaan ku dhahdaa, midda tan Balanballe runtii waa dhacdooyin nasiib darraa oo Balanballe waa run oo waxa ka soo noqnoqda waxa weeye waa caano qabiil. Had deertaana loo fadhiyo oo dhowr toban jeer laga hadlay, laakiin hadda wiil yaroo xoolala jooga ay kula tashan maayo. Hadda laba beri madaxweynaha joogay, waxaa garanaysa xale waxbaa ka dhacay. Waxaas waxay daba joogaan kooxo u samaysan carqaladda oo iskugu jira Shabaab iyo siyaasad shabaabaysan ayaa aaminsana inay hoosta ka xariiqayaan. Oo Galmudug waxaa ka jira haddii ilaahay ku leeyahay habka iyo hanaanka dowladda hadda Qoorqoor hogaamiye ay u socoto, waxaa muuqata inay tahay dowladda hor. Marka qolooyin qanjuufanaya oo lacaga ku bixinaya haddii ilaahay ku roo yahay in maamulka la jilaafeeyo ayaa lukule. Dadkuna hadda waa iska yara baahan yihiin oo maaragtay wax EVC guna meel walba yaallaa, laakiin Galmudug ma jiraan colaado qabiil iyo kala qoqob ka jira haba yaraate.
Waa tahay, maadaama mandate-ka lagu heshiiyey uu dhammaaday, soo ma ahayn in doorasho loo diyaar garoobo si culeyska meesha looga saaro?
Maya, hadda mandate ka dhamaaday adaa ogi, anigu ma ogi. Galmudug mandate ka dhamaado hadda anigu aan ogahay ma jirto, bilaa maamulka lagu qaldaysaa. Soomaaliyana xilligii wax la isku xaluulin jiray ma ahan, dowlad federaalaha jirta.
May, mandate-ka 4 sano uu ahaa, hal sano baa lagu daray, laakiin doorashada November inay dhacdo waa samaan oo diyaar garowda inay muuqatay ahayd iyo lobbyinkeeda.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo madasha qaranka ah oo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka wada hadlaan oo lagu jaangooyo hanaanka loo guurayo. Waan ogtood Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codka ku helay in Soomaaliya uu hagaayo one man one vote. Qaabkii one man one vote doorashadaas u hana qaadi lahayd, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ka wada shaqaynaya, shaqaana socota. Shaqadaas wixii ka soo baxa ayaa lagu jaangoonayaa. Sababta waxaa weye dowladda federaalka waxay xukuntaa waa dowlad goboleedyada iyo shacbigooda. Marka in la isla jaan qaado waana arrin farsamo ku jirta oo hadda maaragtay inaan hadda ka hadlo ma rabo, laakiin waxaa laga filaa waxa weye guul wada jirta iyo geedo wada jira oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay wajahayaan. Marka qorshahaas ayaa hadda lagu jiraa, qorshe kale ma jiro.
Marka ma cadda xilliga la qabanayo doorashada?
Xilliga aniga kule faraha lagu hayaa, shirar baa jira kuwa socda, shirarkaas ayaa lagu jaangoyn doonaa doorashada la qaadaya nuuceeda iyo xilligeeda.
Dabcan mar dhoweed Cabudwaaq waxa uu gacanta u galo hub, hubkaas culays intee leeg ayay Galmudug iyo welwel ay ka qabtaa? Maxaase ilaa hadda qorshaha socda in gacanta hubka shacabka laga soo celiyo?
Horta hub in shacabku gacanta u galo welwel guud waa iska jiraa, laakiin hubkaasi meesha loo waday iyo sida loo rabay ayaa wax ay ka khatar badnaayeen inuu hadda dad uu gacanta u galo. Dadka hadda uu gacanta u galay waa shacab, shacbi inuu ayagu wax isku yeelaan oo haddii Ilaahay ku loo yahay hubka uu si kale wax u noqdo. Ilaa heer ugaaskooda ayaa lagala hadlay, wasiiradooda, xildhibaanadooda, ilaa hadda waa aragtay Balanballe, Cawda hadda aan kula hadlay madaxweynuhu joogo. Waxaasoo dhan waxa weeye kuwa ka horreeyey iyo kuwa sii dambeyn doona. Waxaa laga walshay oo laga rabaa in la eego in qaabka hubka loo qaaday uu noqdo qaab mas'uuliyada ku dheehan tahay oo khatarta jira. Laakiin waxaa ka khatar weynaa ciddii waday oo nagu gaaday caloosheenna ay shacbigaan uga qamaameen ayaa khatar ahayd, oo maamulka inay shida rabtay, oo haddii Ilaahay ku leeyahay inay shabaabaysnayd u muuqda, oo haddii Ilaahay ku leeyahay khatarta ugu weyneyd marka loo eego sida hadda wax u dhaceen. Galmudug badbaaday u aragtaa khatartii kusoo fool lahayd. Hadda waxay jira waxay u aragtaa wax badbaadaa uun shacabkaasna wacyigelina u socota dowladda iyo odayaashoodu si ay iskugu waxyeeleen.
Gaadiidkaas waxaa hogaaminayay ciidamo oo NISA oo dowladda federaal ka tirsan, dowladdana waa ay ka hadashay. Marka sidee arrintaas u tahay arrin lagu duminayay Galmudug? Sidee u fasiraysaa?
Wallahi horta ciidamada NISA waa ciidamo federaalka, ciidamo Galmudug ma ahan. Hubkaasi waxaa xaqiiqa oo dowladda iyadu sheegtay, madaxweynaha cid walba sheegtay in uu ahaa hubna ka qarinayo oo loogu talagalay in laku dumiyo. Ciidanka NISA haddii Ilahay ku leeyahay wadana ciidan u waday ma uu ahayn haddii sida dowladda federaalka ay sheegtay inay ama leeyihiin ama ay badbaadeen. Wuxuu ahaa sir ay heleen oo haddii Ilahay ku gacan khatara, gacantaas khatarta inay ka badbaadiyaan Oo haddii Ilaahay ku dhow yahay ay gacanta ku dhigaan, waa waxay deegaanka u joogaan. Sida ay noo sheegeenna ama idaacadaha ka sheegeenna sidaasay ahayd, ma ahayn huba ayagu ama raalli ka yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.